Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasaaradda warfaafinta Jubbaland oo u qabatay ardayda magaalada Kismaayo tartan dhinaca farshaxanka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dab khasaare dhimashadii dhaawac geystay oo ka kacay magaalada tan Kismaayo shalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Qatar. Maamulka gobolka Banaadir oo heshiis la seexday hay-adda caalami ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deg deg ugu laabtay Baydhabo. Maraykanka oo Soomaaliya ka taageeraya mideynta hay-adaha garsoorka dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Tanzania oo booqasho maanta ku tagtay dalka Kenya iyo 23 ruux oo ku dhimatay shil tarayn.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa xagaaga dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhda hijrigana waa 22-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442. Dhanka kalena waa 4-ta bisha shanaad ee May sanadda 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga duhur. Haatan u diyaar garooba dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keynaan. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u qabatay ardayda magaalada Kismaayo tartan dhinaca farshaxanka. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilowday tartanka farshaxanka oo u dhexeeya ilaa iyo 15 iskuul oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana barnaamijkan uu soconayaa muddo 5 maalin ah. Ardayda iskuullada ayaa tartanka ka qaybgelaya keliya sawirada kalluunka si daayarta iyo dadweynaha loogu baraarujiyo ahmiyadda uu leeyahay cunista iyo isticmaalka kalluunka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sharaxaad ka bixisay faa'iidada kalluunka uu leeyahay ardayga.
Dabcan barnaamijkani maanta halkan lagu qabanayo iskuulka Beder ay goobjoogayaal yihiin arday aada u fara badan. Waa barnaamij muhiim ah wasaaradda warfaafinta ay soo waday wacyigelin muddo, taa oo looga hadlayay cuna kalluunka. Kalluunka faa'iido badan ayaa ku jirta. Inta badan dadka laakiin ma dareensanaa. Hilibka cad waxa uu ka faa'iido badan yahay hilibka gaduudan. Dhanka haddii la dhaho daqliga lacag ahaan waa uu ka raqiisan yahay, caafimaad ahaan waa uu ka wanaagsan yahay hilibka cad. Jirkaaga, maskaxdaada aad ayuu u kubcinayaa. Tan kale, ardayga cuna kalluunka iyo ardayga aanan cunin isku fahan xitaa ma ahan. Ay ka faa'iidaystaan. Dabcan xiliyadan ardayga ahaa ee waxbaranaya, macalimiintu waxay dhihi jireen markii yacni fahankaagu aad u sarreeya la arko, ma kalluun ayaad cuntay? Taasi oo macnaheeda ah in qofka kalluunka markuu cuno uu ka faham badan yahay ardayga kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdishukri Carab, oo barnaamijkan daafuray ayaa ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay tartanka farshaxanka ahi.
Siduu ka qoran tabeelahan, waxaa waaye tartanka farshaxanka kalluunka iyo riwaayadaha ee dugsiyada ku yaala magaalada Kismaayo, xarunta dhexe ee dowlad goboleed Jubbaland. Intaanan tartanka iyo maxaa la dhihi jiray aanan u gudagelin, tartankan wuxuu qeyb ka yahay olole wacyigelin ah oo wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ay soo waday 4 sane ugu dambeysay, mashruuc la yihahda cuna kalluunka.
Oo run ahaantii aan ka soo bilownay 2017-ka nadaafadda xeebta magaalada Kismaayo aan ka soo bilownay. Ujeedka markaan bilaabayn ololahan wacyigelinta wuxuu ahaa in aan dadka gaarsiina fariin ku aadan muhiimadda uu leeyahay cunista kalluunka. Sida ay sheegtay Xildhibaan Foos, sidaa ogtihiin, kalluunka wuxuu kaalin weyn ka qaataa qaab dhismeedka jirka, fahamka ardayda iyo sidoo kale caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ku soo bilownay wacyigelintan isbitaallada oo aan ka wacyigelinay hooyooyinka uurka ah iyo carruurta yaryar ee la nuujinahayo in hooyooyinka ay qaataan kalluunka ugu yaraan asbuucii saddex jeer mise afar jeer ay cunaan kalluunka, ay ku bedelaan. Inta badan waxay dadka isticmaalaan hilibka guduudan ama hilibka xoolaha. Marka baaritaan dheer la sameeyeyna waxaa la ogaaday in hilibka cas, hilibka cad ee kalluunka, hilibka cadda maqashaan waa kalluunka, hilibka kalluunka inuu ka fiican yahay ama ka waxtar badan yahay hilibka kale ee caadiga ah, haddii la fiiriyo dhan dhaqaala, haddii la fiiriyo dhan caafimaad. Ardayda marka wacyigelintan waxaan ku soo bilownay inaan fariinta gaarsiino dadweynaha qaybahooda kala duwan, annagoo isticmaaleyno warbaahinta dowladda iyo dhammaan aaladaha wax la isku gaarsiiya. Isbitaallada ayaan soo marnay, waxaan isbeddel weyn ka dareennay hooyooyinka ureyda ah iyo kuwa nuujinahaya marka ay kalluunka qaateen inay isbeddel fara badan oo caafimaad ay dareemeen. Waxaan marka sanadkan wacyigelinta sanadkan aan ka sameyn doona, hadduu Ilah yihahdo, iskoolada.
Codkaasi aad maqlayseen waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya haddaba khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo shalay ka dhacay magaalada Tankismaayo ama ka kacay magaalada Tankismaayo. Maxamuud Cali Xasan Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hal qof ayaa ku dhintay, qof kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii uu dab ka kacay guri iyo kaalin shidaal oo ku yaala nawaaxiga Arkada ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa ku basbeelay dabka guriga iyo kaalintii shidaal uu ka kacay, sida ay noo sheegtay Maamo Nimco Cali Mukulli oo ka mid ah qoyskii deganaa guriga gubtay.
Anigoo hurdo waxaan ku kacay, ku sasay wax qaylinaayo iyo wax qarxaayo. Waxaan u maleeyay bannaanka inay qaylada ka dhacayso. Guriga dhexdiisaan istaagay, barandada markaa maraayana waxaan maqlay haan guriga korkiisa ka baxday. Waan soo baxay, barandadaa imaaday. Waxaa guriga ku jiray aniga iyo wiilaan dhalay iyo gabar yar. Dadka kale lugahooday ku baxsadeen. Guriga dhan waa gubtay. Muxuu ahaa, guriga uu dabka ka kacayna shidaalaa yaalay. Waxaa soo galeen oo ku jireen laba ciyaal oo muxuu ahaa oo shidaal shubayso. Midna wuu ku gubtay oo wuu ku dhintay oo wuu ku basbeelay, midna halahaas isagoo dabka ka huraayo aa bannaanka looga soo bixiyey. Sidaas arrintaasaa dhacday. Waxaa maal laheen iyo xoolaheenna iyo gurigeenna, hantideenna dhan meeshay ku baadeen. Hataa moobeelkaygii aan ku hadlayay sariirta dusheedu saarnaa. Anigoo aanan xijaab wadin inaan ka soo baxay, islaamka Ilaahaan isiiyey xijaab. Dadka muxuu ahaa adiga ambalaasyada camal dabka way damiyeen. Ummadda Ilaahay meesha joogtana waana kolleyba waa naga soo bixiyeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, waa deeqada Ilaahay u bidixiyeyna ka mid tahay. Waa ku xamdiyey, alxamdulilah.
Dadkii ku soo baxay gubashada guriga ayaa waxay ku guulaysteen daminta iyo hakintiisa si uusan ugu sii faafin xaafadda qaybaheeda kale, maadaama halka uu dabka ka kacay ay ku taal xaafadda aad loo degan yahay. Maalin ka hor ayay ahayd markii dab uu ka kacay guri ku yaala nawaaxiga masjidka Xaaji Jaamac, kaasi oo ay deganaayeen dhalinyaro ku shaqaysta sharqaanka, halkaasina ay ku gubteen dhammaan dharkii iyo qalabkii sharqaanka. Maxamuud Cali Xasan, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta waxauu magaalada Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Labada dhinac Ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Aandhaxda dhegeystayaal, raali noqda, waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa aan la kulmay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Waxaynu ka wada hadalnay arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed. Ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, oo toddobaadkani soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la seexday heshiis wada shaqeyn dhanka caafimaadka hay-adda Caysfi oo ka mid ah hay-adaha caafimaad ee ka shaqeeya dhinaca baahitirka caafimaadka. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar, Doctor Maxamed Cadow, oo u saxiixay maamulka gobolka Banaadir heshiiska, ayaa waxaa markaasi ka mahadceliyey hay-adda Caysfi sida joogtada ah ay uga qabtaan horumarinta adeega caafimaad ee gobolka Banaadir. Madax ka socotay hay-adda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan dhinaca horumarinta arrimaha caafimaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saacado kooban ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ishaati Guduud Airport magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Saacadihii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Waxayna ka wada hadleen xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo isku afgartay in la joogteeyo wada shaqeynta dowladda Qatar iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa la filayaa in maalinta Khamiista ee toddobaadkan uu golihiisa wasiirada la wadaago waxyaabihii uu kala hadlay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani. Dowladda Maraykanka ayaana waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso nidaamka garsoorka si uu noqdo mid wax ku ool ah oo lagu adeego shacabka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu yidhi, Maraykanku waxa uu ka caawinayaa Soomaaliya inay ka dhigto nidaamkeeda garsoor mid wax ku ool ah oo loogu adeego shacabka Soomaaliyeed oo waqti dheer aan helin garsoor laysku hadlayn karo. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad ku soo dhawaataan dhegaystayaal xubintii ciyaaraha ee warka duhur, waxaana la diyaaraha waryahayga Daawud Cusmaan Cali Daawud.
Aad iyo aad Kamaraad umahadsan tahay. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, saaxib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur. Waxaana kusoo qaadanaa kulanka caawa ay ciyaarayaan kooxda Manchester City weliba Paris Germany. Kulankaasi oo kulankii lugta labaad ee wareegga semifinalka oo ay lugta hore ay kasoo dhacday guriga ay leedahay kooxda Paris Germany, kaasoo ah kulan aad u xiiso badan. Lugta hore ayaa waxaa lagu soo garaacay kooxda PSG 2 gool iyo gool oo ay kusoo adkaatay City. Caawa ayaa la filayaa kulanka kulan aad u xiiso badan, 10-ka habeenimo, City weliba Paris Germany kulan adag ayaa dhex mari doonaa. Kulankanina ma aha kulankii hore oo lugta iyo lugta koowaad iyo lugta labaad lagu kala baxayay, waa kala baxna oo semifinalka ayuu gaari doonaa kooxdii badisa. Marka City ayaa caawa iyo weliba Paris Germany soo jeedi doona. Kulankaasi waa kulan aad u xiiso badan, waana Champions League, walow habeen dambe ay wada ciyaari doonaan Chelsea weliba kooxda Real Madrid iyana oo iyana labadan kooxood midkii semifinal gaara ay isku dhici doonaan. Kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa Champions League. Xubintii ciyaaraha warka doona dhegeystayaal saaxiibyaal waa eegantahay.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Xasan ayaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa waxa ay maanta ay ku tagtay dalka Kenya. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa goor dambe oo maanta waxay aqalka madaxtooyada ee Nairobi ku qaabilaya madaxweynaha martida markaasi loo yahay ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Afhayeenka aqalka dowladda Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Kanze Dena Mararo, ayaa sheegtay inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta casuumaad u fidiyey dhigiisa dalka Tanzania, waana socdaalkii ugu horreeyay iyadoo madaxweyne ah ay ku tagto dalkaasi. Madaxweynaha Tanzania waxa ay sheegtay in maamulkeeda go'aansaday in la xaliyo qaar ka mid a arrimaha u dhexeeya labada dal. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Kenya waxa ay ku hungowday qorshooyin si wadajir ah loogu dhisi lahaa dhuumo shidaal oo geeya dalka Uganda, kadib markii ay dowladda Tanzania sababa la xiriira caabuqa COVID-19 ay u xirtay xuduudeeda. Ugu dambeyntii dhegaystayaal, 23 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ay isku dhaceen laba tareen caasimadda waddanka Mexico ee Metro. Kooxaha gurmadka deg dega ayaa ku howlan badbaadinta dad kale oo weli lagu la-yahay shilkaasi. Sidoo kale, duqa magaalada Claudia oo tagay goobta shilka uu ka dhacay ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in weli howlwadeenada gurmadka ay wadaan soo daadguraynta iyo caawinta dadka ay waxyeeladu ay kasoo gaareen shilkaasi. Sidoo kale, warbaahinta gudaha waddankaasi Mexico ayaa waxa ay markaasi tabinaysaa in shilka uu ka kacay buundo weyn, in shilka uu ka dhacay buundo weyn oo ay maraan tareenada. Hase ahaatee, muuqaalada ay duubeen ay muujinayaan inay jiraan khasaarooyin intaa ka badan, maadaama burbur xoogan uu soo gaaray buundada. Warkii duhur aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, xilligani waa nageynta.
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.